Tan iyo sanadkii 2005-tii ayaa dowladda Maraykanku markii ugu horreysay waxay isticmaashay diyaaradeeda P-1 Bomberska loo yaqaano, taasoo ka qayb qaadatay weerar aada u ba'an oo mir ahaa oo xalay lagu qaaday goobo ku yaala gudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq, taasoo Maraykanku uu caddeeyey inuu ku burburiyey islamarkaana ku beegsaday goobo ay ku sugan yihiin waxay ugu yeedheen xubno iyo weliba gardaroolayaashii ka dameeyey, ayay dheheen, weerarkii ka dhacay dalkaasi Urdun ee lagu dilay saddexda sarkaal ee Maraykanka, taasoo iyadana ay kusoo beegatay saacado kadib markii ay soo fadhiisatay diyaaradda sideed meydadka ciidanka Maraykanka ee dib ugu soo celisay dalkooda hooyo. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oo aad ku maqli doontaan mar kale oo halis weyn ay Bariga Dhexe ka bilaabatay iyo sidoo kale ay xaaladdu u xun tahay, iyadoo Maraykanka uu qaaday waxa uu ku yeedhay weerar argoosi ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay in weerarkani uu ahaa wuxuu ku sifeeyey jawaab celin laga bixinayo dilkii dadkii Maraykanka, wuxuuna sheegay inaysan macquul ahayn in dowladda Maraykanku ay gacmaha saarato iyadoo muwaadiniin dalkeeda u dhashay la beegsaday, wuxuuna ka digay inay tani tahay barbiro. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay isaguna in weerarkani uu yahay jawaab kulul oo la siiyey wuxuu ku tilmaamay kooxo is abaabulay, laakiinse waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Maraykanku ay xaq u leedahay sii wadista doorashada goobaha iyo sidoo kale goorta, isagoo intaasi ku daray inay weli sii wadi doonaan weerar hor leh oo ay ku kiciyaan goobo ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi, kuwa cadow ah. Waxa uu sheegay buqcadaha qaarkood inay istaraatiiji u yihiin iyo doorashada. Dhanka kalena waxa uu ka digay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu qabo nasiyey, buu yidhi, amar buuxa oo uu qabaan inta badan siyaasiyiin, inta badan iyo saraakiisha Maraykanka ee ku sugan, ayuu yidhi, goobaha iyo jiidaha Bariga Dhexe. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ay qaadaan tan iyo sanadkii 2005-tii marka laga hadlayo diyaaradda P-1P oo ka qayb qaadatay. Diyaaradda P1 waxay ka mid tahay kuwa Maraykanka uu ku dhaato, waxayna qaadaa dhowr nooc oo hub ah, waxayna sidaa qaar ka mid ah gantaalaha astaysan ee loo yaqaano kuwa liishaaman oo loogu talagalay markaas inay ka wacwacan meesha lagu liishaamayo, sidoo kale kuwa aan liishaanayn ee ayaguna markaasi isbedeli kara. Labada gantaal ee labada nooc ee diyaaraddan isku marka qaado waxay ka dhigan tahay in gantaalaha qaarkood barta lagu brograamiyo ay ku dhacayaan marka lasoo rideeyaba, taasoo ka dhigan inay ku xidhan tahay GPS-ka, nidaamka loo yaqaano ee hagaha dhinaca koorta, kaasoo ku saameela beerta loogu talagalay, hadday tahay tusaale ahaan goob ku taalla magaalo ama deegaan. Sidoo kalena waxay leedahay gantaal kale oo isagana loo yaqaano mid isagoo weecda, oo macnaheedu uu yahay in gantaalka marka diyaaradda la rido isla duuliyaha diyaaraddu uu wax ka bedeli karo daqiiqadaha uu ku guda jiro deegitaanka ama goobta uu eeganayo, haddii uu helo macluumaad dheeraada oo ah inay wax iska bedeleen targetka ama waxa loo yaqaano markaasi barta la eeganayo. Diyaaraddan istaraatiijiga ee dowladda Maraykanku ay adeegsatay waxay ahayd jawaab aada u cad. Lt General Douglas Sims oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay kalsooni aada u weyn ku qabeen xubnaha diyaaradda waday iyo kuwa markaasi adeegsanayay hubkan culus inay heleen goobtii, waxayna sheegeen inay goobaha oo dhan ay ahaayeen kuwo aada loo qoondeeyey gorsii horeysay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 80 iyo dhowr goobood ama bogcdood ay burburisay, iyadoo muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan khasaare aada u weyn oo ka dhacay goobaha qaarkood. Dadka qaar ayaa sheegaya in 85 meelood oo dalalka Ciraaq iyo Suuriya ku wada yaala la weeraray markii ka dhacay weerarka, iyadoo la sheegay in weerarku uu soconayay 30 daqiiqo oo isku xiran, taasoo la sheegay in Maraykanku uu isticmaalay sidoo kale agab kale military. Qaar ka mid ah saraakiil ku sugan magaalada la yidhahdo Alqaim ayaa sheegay in burbur aada u xoogan uu ka gaadhay xarun ay ku lahaayeen ciidan taageera ama koox taageerta dalka Iiraan oo ilaalada kacaanka ee dalkaasi ee halkaasi tababar ay ugu sameeyeen islamarkaana ay ku sugnaayeen. Waax warawareysa islamarkaana ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada wadanka burburay dheh ee Suuriya, ayaa waxa ay sheegeen in fadhigoodu yahay magaalada London dalka Britain in la aaminsan yahay in dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen goobtaasi, kuwaas ay ku jiraan maleeshiya wasa dalka loo dhigay. Inkastoo cidunaysa si madax bannaan aysan u caddeyn karin dadka Maraykanku dilay, laakiinse waxaa la hubaa waxa weeye in Maraykanku weerar celis uu qaaday waxa loo yaqaano preemptive strikes iyo sidoo kale dagaal goobo cayibana oo ay ku dhufteen, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay soo dedejin karto ayaa lagu tilmaamay in xiisadii gobolku ay sii darsato. Qaar ka mid ah muxaliliinta dalka Maraykanka ee tiifiyada kala duwan ka hadlayay daqiiqada kadib markii Aqalka Cad ee Maraykanka iyo waxda Pentagon ay soo saareen in weerarku uu qabsoomay ayaa waxay sheegeen inay tani mar kale muujinayso sida dowladda Maraykanku ay uga been sheegtay ama ay uga leexatay damaanaqaadkeedii ku aadanaa in maraakiibta iyo hubka iyo agabka ciidan ee u dirtay gobolka Bariga Dhexe ay yihiin caabin iyo ka hortegis ama markaasi waxay ugu yeedheen hangool faraarale ay ku qabtaan in colaadda ay faraha ka hato, beddelkase ayagu haatan ay faraha ka bixinayaan.
Iyadoo dhanka kalena xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu ku dhawaaqay inuu Bariga Dhexe kusoo jeedo, ayaa waxay xaaladdu u eg tahay mar walba ka dambaysa mid sii darsanaysa. Mr Blinken ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu raadinayo waxa uu ugu yeedhay nabad waarta oo u dhexaysa Falastiin iyo Israel. Lama garanayo hadalkaasi wuxuu ka waday, laakiinse gebi ahaanba ma uusan kusoo darin inuu xabad joojin ka raadinayo Qasa iyo dhulka burburay ee Israa'iil ay ku duqeynayso muddada 4ta bilood hadeerta madaxa ka goorabta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Blinken laakiin uu gobolka kusoo noqdo waxay ka dhigan tahay iyadoo dowladda Maraykanku ay dhibaato aad u xoogan ay ka taagan tahay. Gobolka Michigan ayuu tegey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kaasoo raadinaya taageerada dadka halkaasi ku sugan. Hase yeeshee dhammaan dadka Carabta ah ee kasoo jeeda dalalka kala duwan ee hadeerta Maraykanku duqeynta ka wado ayaa diiday inay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka. Qaarkoodna waxaabay xidheen mid ka mid a wadooyinka waaweyn, taasoo ay ku khasbanaatay in madaxweynaha Maraykanka iyo kolonyadii waday ay ka weecdaan jidka kadib markii uu tegay gobolka Michigan. Qaar ka mid a muxaliliinta Maraykanka ayaa xaqiijiyey in haddii gobolka Michigan madaxweyne Joe Biden uu ku guuldaraysto, intaa macnaheedu ay tahay in uu ku guuldaraysan karo sidoo kale doorashada guud ee dalka ama ay dib u doorashadiisu adkaa doonto, iyadoo la sheegay in haddii gobolka uusan ka helin taageerada muslimiinta ku dhaqan, la hubo 100% inuusan gobolkaasi codkiisa heli doonin. Michigan waa gobolada loo yaqaano swing state, waa gobolada isjallada ee dalka Maraykanka, islamarkaana jaangooya meesha uu codku aadi doono iyo cidda ay dooran doonaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena TV-ga CNN oo isagu u janjeera dhinaca bidixda, islamarkaana liberal media loo yaqaano ama warbaahinta dhinaca u janjeera Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqratic, ay sheegeen in durbaba hordhaca hilaadinta sireereebka doorashada intaan la gaarinba uu horeeyo, islamarkaana uu si weyn u hogaaminayo pointiyo dheeraada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo laga baqayo inuu soo mirkaco. TV-ga CNN ayaa sidoo kale waxa uu qoray warbixin kale oo markii ugu horeysay isaguna uu kusoo turjumay hadalkii Ilhaan Cumar, kaasoo uu sheegay in xubnaha GOP-ga ama xisbiga Jamhuuriga ay gebi ahaanba ka been sheegeen in Ilhaan Cumar ay samaysay hadalka ay yidhahdeen, islamarkaana ay ku khaldeen ama ay khaldeen gebi ahaanba qaabka ay u turjumeen luqadda Soomaaliga, iyadoo markaasi ay ku tilmaantay CNN in gebi ahaanba la siiyey war khalada oo ay qaateen kuna ceeboobay. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda kulul ee dalka Maraykanka iyo dagaalka Bariga Dhexe intuu waxay muujinayaan halis aad u waaweyn oo soo caanbaxay. Sida muuqatana dowladda dalka Maraykanka haatan waxaa haysta laba daran door: in ay ka shaqayso xabad joojin degdega oo ay sida ugu dhaqsaha badan ay u bedesho dhammaanba damaanad qaadkeedii ku aadanaa, iyadoo Israa'iil aysan ku guuleysan inay Xamaas ka takhalusto, ay ku khasabto inay ciidankeeda ka qaadato marinka Qasa, islamarkaana ay dib uga gurato dhammaanba goobaha ay qabsatay oo ay ku jiraan dhinaca Khan Yunis qaybo ka mid ah iyo sidoo kale waqooyiga Qasa, iyo weliba isku xeegaarka ay isku weegaartay marinka Rafax, kuna khasabto Israa'iil inay ku noqoto goobihii fadhiga u ahaa intii ka horreysay bishii Oktoobar 7deedii, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Maraykanka iyo xulufadeeda Israel keliya taariikhda loo geli doono inay faa'iideen inay dileen ku dhowaad 30,000 oo qof, islamarkaana aysan Xamaas ka takhalusin, iyo inay burburiyeen magaalada Qasa oo ay ku jiraan kaalmihii dhinaca dhismaha dhaqaalaha iyo kaabayaashii waaweynaa ee dhinaca cusbitaalada, iyo talabaad oo ah in dowladda Maraykanku ay u diyaargarowdo in gobolka Bariga Dhexe uu colaad isku bedelo, islamarkaana ay halis aad u weyn kasoo jijirada. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Blinken ma uusan qarin inuu taa dareensan yahay, wuxuuna carabaabay in san iyo sanadkii 1973dii dagaalkii Oktoobar ee dibucaabintii duufaanta gacankiisinaya ee ciidamadii Masar ay ku kiciyeen qabsadayaashii Israa'iil, in hadeerta gobolka uu taagan yahay ana tahay meeshii ugu xumeed 50 sannadood kadib. Sanadkaasi dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in Israel ay gebi ahaanba aysan ku badbaadi karaynin gobolka, laakiinse hadeerto ayay kasii khatar iyo halis badanta. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanku waxay u baahan tahay inay ka fikirto dhammaan ficilada ay sameynayso, waxaana la dhowrayaa marka uu gobolka kusoo noqdo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka toddobaadkan in bal la fiiriyo waxaa kasoo jiijiidhaha. Amaanaal.